Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa cano wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya:
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan AMISOM ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waqtiga laga dhegaysanayo dacwadda xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee maamulka Puntland oo la shaaciyey.
Dab geystay khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo mid hantiyadeed oo ka kacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dil saaki ka dhacay magaaladaasi.
Maamul goboleedka Puntland oo shuruud ku xiray sii deynta burcadbadeed ka soo jeeda Galmudug oo laga dalbaday in ay sii deeyaan.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karona waxa uu noqonayaa:
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho aan lasii shaacin ku tagaya dalka Kenya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban ah, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad, sanadku waa 2020. Hadduu Alla ka raali noqdo, warka waxaa si wada jira halkan idinkaga soo jeedin doonaa anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaal ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda iyo Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ku leeyihiin deegaanka Janaale, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah. Dadka degmada Awdheegle ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada AMISOM iyo Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka ah aysan tegi karin goobaha lagu dagaalamo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Janaale ayaa waxay sheegeen in ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, ha yeeshee aysan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Dagaalka ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray deegaanka Huseengow ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM iyo Al-Shabaab.
Dab khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay magaalada Jigjiga. Dabkan oo geystay khasaare isugu jira mid nafeed, mid hantiyadeed ayaa waxa uu maanta ka kacay suuq ku yaala xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan suuqa cusub ee loo yaqaano Taywaanka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dabka marka hore hal dukaan uu ku bilowday, balse markii dambe uu ku faafay goobo ganacsi oo kale, waxaana uu sababay geerida hal qof oo ganacsado ahaa iyo markaasi gubashada hanti fara badan. Xubno ka tirsan laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa tagay suuqa dabka uu ka kacay, iyaga oo markaasi ku guuleystay in ay damiyaan dabkaasi. Mas-uuliyiinta laamaha amniga ee dowlad deegaanka ayaa waxay sheegeen in uu jiro dad ku dhaawacmay dabka, kuwaasi oo la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga si halkaasi loogu daweeyo. Sidoo kale ay wadaan baaritaano la xiriira wixii sababay in uu kaco dabkan. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale uu dab ka kacay markaasi magaalada Jigjiga, isagoo oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed.
Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ah ee maamulka Galmudug ayaa baadigoobaya dadkii ka dambeeyay dila maantay ka dhacay magaaladaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Galmudug ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaad hubeysan oo maanta nin caan ah ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Dilka loo geystay ninkani oo lagu magacaabi jiray Allah ha u naxariistay Cabdulaahi Caabi ayaa yimid kadib markii israsaasin ay dhex martay laba maleeshiyo, kuwaasi oo isku haystay dhul halkaasi ku yaala. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si weyn loogaga dareemay israsaaseentani ka dhacday oo ay ku geeriyooday nin ka mid ah dadka dhulalka kala iibiya ee loo yaqaano dalaalka, waxaana socda baaritaano lagu baadigoobayo maleeshiyadii dilkaasi ka dambeysay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa kal hore waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin dagaal beeleedyo salka ku haya isqaqabsi dhul ee ka dhaca deegaanada uu ka arrimiyay maamulkaasi.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa shuruud ku xiray sii deynta burcadbadeed ka soo jeeda maamulka Galmudug oo markaasi laga dalbaday in ay sii deeyaan maamulka Puntland. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan maamulka sare ee Puntland ka dalbaday inay kusoo wareejiyaan maxaabiis burcadbadeednimo ugu xirnaa dhowr sano magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xildhibaanada ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay xildhibaano ka tirsan Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Garaash, iyagoona ka dalbanayay in ragga maxaabiista burcadbadeednimada u xiran loo sii daayo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Puntland ay shuruudo ku xirtay sii deynta maxaabiista ku xiran Garowe ee kasoo jeeda dhanka Galmudug, iyagoona sheegay in ragga lagu sii dayn karo keliya hal arrin. Puntland ayaa marka hore dhigeeda Galmudug u sheegtay in raggaasi burcadbadeednimada ay markii hore kusoo wareejisay Cycles oo halkaasi lagu soo maxkamadeeyay, ayna Puntland kula heshiisay in raggaasi lagu sii dayn karo oo keliya markii ay xukunkooda dhammaystaan. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa u sheegtay Galmudug in suurtagal ay noqon karto in ragga burcabeednimada u xiran loo sii daayo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dalbato in Puntland ay kusoo wareejiso raggaasi. Dalabkaasi ayaa ka dambeeyay kadib markii xildhibaanadii ka socday Galmudug ay dhankooda Puntland ka codsadeen in maxaabiista lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, walow Puntland ee arrintaasi shuruudo ku xirtay. Waqtiga la dhagaysanaya dacwadda xildhibaanada xasaanada laga qaaday ee maamulka Puntland ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale noo sii ambaqaadaya.
Xildhibaanadii ka tirsanaa Puntland ee Khamiistii lasoo dhaafay xasaanada laga qaaday ayaa dacwad ka dhan ah xilka qaadistooda u gudbiyey maxkamadda sare ee Puntland, waxaana maxkamadda ay mudaysay wakhtiga laga dhageysanayo dacwadaas. Xildhibaanadaas oo gaaraya ilaa iyo 8 xubnood oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in xilka qaadistooda loo maray si sharci darro ah, islamarkaana go'aanka ay gaareen xildhibaanada Puntland uu yahay mid qaldan, iyagoona eedeeyey guddoonka sare. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa shaacisay in dacwadda ay u soo gudbiyeen 8 xildhibaan la dhageysan doono 10-ka bishan Diseembar oo ku beegan Khamiista, iyagoona dacwaddaas xildhibaanadii hore ka gudbiyey xilka qaadistii lagu sameeyey. Dacwadda kiiskan waxaa la dhageysan doonaa 3 saac oo subaxnimo maalinta Khamiista ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanada xasaanada laga qaaday ayaa sheegay in ay weli yihiin xildhibaano, islamarkaana si sharci darro ah baarlamaanka Puntland u maray xilka qaadistooda, iyagoona xukuumadda ku eedeeyey inay ka dambeysay arrintii dhacday. Xildhibaanadii xilka laga qaaday ayaa kala ahaa Maxamuud Maxamed Bare, Cabdicasiis Saciid Maxamuud, Maxamuud Axmed Caalin, Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed, Saleymaan Faarax Ciise, Cabdiqani Abshir Jaamac iyo Muuse Saciid Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Bal markana gobolka Gedo.
Banaanbax ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana looga soo horjeeday xukun dil toogasho ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Xukunka maxkamadda oo dhacay 3dii bishan ayaa waxaa lagu riday askari ka tirsan ciidamada booliiska degmada Doolow ee gobolka Gedo oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Dhaqane, kaasi oo la sheegay in 22kii bisha Noofembar uu ku dilay askari kale oo lagu magacaabi jiray Dable Bishaar Cumar Yuusuf degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dad u badan ehelada askariga xukunka dilka ah lagu xukumay ayaa waxa ay maanta dibadbax ka dhigeen xaafado ka tirsan degmada Garbahaarey, iyaga oo sheegay in xukunkaasi uu ahaa mid cadaalad darro ah. Qaar ka mid a dadka banaanbaxayaasha dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xukunka dilka ah ee lagu riday Axmed Maxamed Dhaqane loo maray waddo sharci darro ah, islamarkaana askariga dhintay lagu dilay israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan ee kuwa dowladda. Waxaana markaasi ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in xukunkaasi racfaan laga siiyo, islamarkaana ay u baahan yihiin in xukunkii dhacay dib u eegis lagu sameeyo, iyaga oo sheegay in dhaqaalo fara badan lagu bixiyay in xukunka dilka ah lagu rido askariga ka tirsan ciidamada booliska degmada Doolow, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Dhaqane. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa horey waxa ay u xukuntay amaba xukuno kala duwan ay ugu riday askar ka tirsan dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana jiray xukuno qaarkood oo cabasho laga muujiyey.
Maamulka Puntland ayaa awood ciidan u adeegsanaya qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Wararka laga Helaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in suuqyada magaaladaasi maanta la geeyay ciidamo kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Ciidamada oo wata hubka noocyadooda kala duwan ayaa sababta loo geeya suuqyada magaalada Boosaaso waxaa lagu sheegay socodsiinta ama qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii u dambeeyay laga diidaya magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada ayaa ganacsatada iyo dadka kaleba ku amrayay inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana qofkii diida ay tallaabo ka qaadayeen. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo deegaano kale ee ka tirsan maamulkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo looga cabanayo sicir bararka, islamarkaana looga soo horjeedo go'aankii kasoo baxay madaxweynaha Puntland ee amray in kastamarka dekada Boosaaso aan lagu canshuuri karin lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayaa dhowaan waxaa laga diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo kusoo aadaysa in qaar ka mid ah deegaanada Hirshabeelle aysan ka socon qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz ayaad naga maqlaysaan Beledweyne iyo deegaanada ku geedaaman, halka aad caalamkana nagala jaan qaadi kartaan hiiraanweyn.net. Inta aanan guda galnay akhbaaraadkii dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Tahay xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa Champions League laga ciyaarayo, walow laba kulan oo keliya ay xiisada iyo xamaasada ciyaaraha ay markaan ku gadaaman tahay. Kulanka ugu xiisaha badan tartanka Champions League ee caawa la ciyaaraya waa naadiga RB Leipzig iyo naadiga Man United. Kulanka oo labada kooxoodba ay leeyihiin 9 dhibcood, kooxdii badisana marka ay u baxaysa tartanka Champions League, halka kooxda kalena islamarkaana iska soo heri doonto. Kulanka ugu horeeya la ciyaarayo waa Club Brugge iyo Lazio, 2 saac 55 daqiiqo ayaa kulankaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale Celtic iyo Borussia Dortmund 2 saac 55 daqiiqo, RB Leipzig iyo Man United 5 saac oo buura, PSG iyo weliba sidoo kale Başakşehir waxay wada ciyaari doonaan 5 saac oo buura, Rennes iyo Sevilla waa 5 saac oo buura, Chelsea iyo weliba sidoo kale FK waa 5 saac oo buura, naadiga Dinamo Kiev iyo weliba TZ waa 5 saac oo buura, Barcelona iyo Juventus iyaguna waa 5 saac oo buura. Waa eeginta xubinta ciyaaraha warka duurnimo warbaahinta Hiiraanweyn.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Tahay dhegeystayaal, aad ayuu umahadsan yahay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa xoghayaha difaaca u magacaabay John Lloyd Austin oo haatan howlgab ah. Janan oo markaasi 67 sano jir ah wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee Afrikaan Mareykan ah ee hogaamiyey waaxda gaashaandhigga ee dalkaasi. Janan Austin oo hogaaminayay taliska dhexe ee Mareykanka intii u dhexeysay maamulkii Obama, intii uu jiray maamulkii Obama, wuxuu u baahnaan doonaa ansixinta aqalka Koongareeska maadaama ay ka yartahay 7 sano markii uu howlgabka noqday. Go-aanka Master Biden ayaa imaanaya 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda amniga ee qaranka dalkaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn FM 90-ka magaartis. Warka waxaa si wada jira halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryare Maxamuud. Dhanka farsamada hagaraaneed waa saaxiibkay Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaan warkan keesixiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.